Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardaadan halka nagadaa soo bartaa ku leenahay YouTube-ka Hargey YouTube. Haddii aad ku cusubtay kanaalka, ilma adeerayaal, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad markaasi nagu reebtaan. Aad baan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen. Ha subscribe waa noo muhiim. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno runtii xaflad xali toole aan barnaamij ka soo sameeyey oo runtii magaalada Hargeysa ka qabsoontay. Xaflad yaanan odhanine, showgii Baabajey uu magaalada Hargeysa uu ku dhiganayay ayaa raba inaan ka hadalno, oo runtii baaqday iyo sidoo kale mar labaad oo lagu celiyey oo isla hal habeen hotel intuu ka booday hotel kale markaasi uu haddana xafladdii uu ku qabsaday. Runtii dadyo fara badan baa baraha bulshada waxay soo dhiganayeen ama ay soo gelinayeen reer Hargeysa oo runtii ka jiiday xafladdii 1 millionka ee Baabajey. Runtii mawduucan waxaad kaga bogan doontaa siday wax u dhaceen, halkay wax ka khaldameen iyo cidda wax khaladay cidda ay tahay ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Like-ta muuqaalka hala ilaawi. Soo dhawaada. Xalay toole xaflad aad u qurux badan oo si qurux badan loo soo agaasimay, walow qabanqaabada xafladdu ay waxyaalo fara badan ay ka dhinaayeen, haddana sida loo agaasimay iyo sida loo iskugu dabariday meeqaamkeedu aad buu u sareeyey. Xafladdaasi waxay ka dhacaysay Hotel Xamdaan. Tigidhaa lagu gelayay, tigidhadaasi lacag baa lagu iibsanayay, reer Koonfurow lagu gadanayay inaan idhaahday. Runtii tigidhadaasi waxaa lagu gadanayay ama lagu iibsanayay xaddi dhan $20 oo lacaga. $20 qiimaheedu haddaynu Hargeysa joogno waxaan u malaynayaa inay tahay, haddaanan khaldanayn, 170,000, weliba waxbaa dheer haddaanan khaldanayn. Runtii bal waxaan doonayaa, lacagtaasi munaasib miyay ku ahayd in lagu iibsado tigidhadaasi? Haa mise maya? Khaladka labaad ee meesha ka dhacayna waxa weeyaan in goobta lagu talagalay xafladda ama showgu inuu ka qabsooma goob munaasib ku ah barnaamijka inaanu ahayn. Khaladka saddexaadna waxa weeyaan khalad Baabajeyga laftiisa xafladda dhiganaya uu galay. Saddexdaa khalad ayaa xalay toole sabab u ahaa inuu yacni la kansalo barnaamijka ama xafladdaasi in la baajiyo. Saddexdaa khalad baa markaasi sabab u ahaa. Aan hal hal isku dul taagno. San wada ogsanahay, Baabaje waa YouTuber iyo TikToker. Ma aha fanaan, ma aha majaajileyste, ma aha nin abwaana, ma aha nin aan idhaahda social experiment oo runtii bulshada wax kusoo kordhiyo, dad intuu madal iskugu keeno yacni waxyaalo tajibal oo la taaban karo iyaga anfacaya uga waramaya ma aha. Maxay tahay ujeedada $20 showgiisa ama barnaamijkiisa loogu soo gelayay? Waa laba mid: in showgu ama xafladdu ay fanaaniin kasoo qaybgalayaan oo qaab show uu dhacayo. Barnaamijka labaade, in laba iPhone lagu guuleysanayay. Labadaa iPhone si lagu guuleysto, runtii maadaama dhaqaale ay ka baxayaan laba iPhone lagu guuleysanayay, in dhaqaalihii bal inun ay usoo noqdaan ayaa laga fikiray markii xafladda markaasi la qabanayay. Qaab noocaasi ayay ahayd. Haddaba $20 fanaaniinta ugu waaweyn Soomaalida ayaa markay yacni degmooyinka ama gobolada Soomaalidu degto ay yimaadaan aan ku qaban $20 showgiisa. Waxaan ogeyn Cawaale Aadan showgiisii in $20 uu soo dhejistay, 20kii dollar cidi ay u iibsan weyday. Kadib markii labadii habeenimo, saddexdii habeenimo, koodii barkii habeenimo ay ku siqastay la jabiyo oo $10 laga dhigay, kadibna showga sidaas uu ku buuxsamay. Haddaba Cawaalahaada waad wada taqaanaan. Haddaba Baabajey khaladku kaasuu ahaa in $20 tigirka lagu iibiyo. Khaladka labaad ee la galay wuxuu ahaa in Xamdaan oo goob munaasib aan ku ahayn oo goob lagu caweeyo oo dhalinyartu ay waqti ku qaataan oo yacni casho iyo hotel isku jira in xafladda lagu qabtay oo hoolku uu 100 qof uu qaadayay. Khaladka saddexaad ee meesha waalay waxa weeyaan
Mideeda kale, xafladda caawa maadaamay labadan imaadeen, Waxaan go'aansaday in asxaabta laga daayo oo wax lacag aan laga qaadin.
Xafladdaas bas caawa.
Inuu Baabajey fideoga aad soo aragteen intuu markaasi soo duubay TikTokiisa soo geliyey, afkiisana ka caddeeyey inuu yidhi tigidhadu waa free.
Muuqaalka ka horeysayna wuxuu ahayd in $20 baa lagu gelayaa ay ahayd. Khaladku halkaasuu ka yimi. Runtii khaladkaas ku dhacay inuu wax ka bartay baan rajaynayaa. Dadka xafladda la qabanqaabinaya ee gacanta ku hayana inay wax badan ka barteen baan rajaynayaa. Halkaa waxa inooga caddayd Baabajey iyo dadka la shaqeynaya ee team worka wadayiin inaanay markii horeba isku dhuundaloolin oo aanay xog waraysi saxa ah aanay markaasi ka dhexayn. Sababtoo ah taa waxaan u leeyahay, Baabajey TikTokiisa wuxuu soo geliyey iyadoo lagu ballansan yahay waa tigidhada inoo iibsami waayey dadyaa aan kusoo casuuno madax iyo fanaaniin aynu meesha keeno, ayaa hadda wuxuu soo geliyey TikTokiisa tigidhadu waa free, iyagoo dadkii la balansayo iska xayaadayo dhalinyartii xafladda la waday amunba dadka soo wada garaac, war tigidhada naga iibinaysa soo kuwa freega. Dadkiiba waxay ku noqotay jiq iyo jiq. War ma idinkaa lacag naga raba bay dadkii yidhahdeen. Markaa Baabajey lacag nagama rabo, waa kan free soo geliye, idigu ma lacag baad naga rabtaan? Maxay tahay lacagtan na weydiinaysaa $20? Marka halkaas dadkii tigidhada advertisementka ka xayeysiinayay, marketingka oo ay u iibgeynayay iyo Baabajey ayaa soo kala dhex galay. Dadka marketingkana waxay u fahmeen in Baabajey tigidhada free lagu sameeyey, dadka laakiin ay lacag ka rabaan, sidaasay moodayeen. Inta aan kaga imaado, isla nuskii dambe xalay toole, 1dii iyo wixii ka dambeeyey, xaflad labaad baa loo qaban qaabiyey oo ka qabsoontay Hotel Crown. Xafladaasi waxaa ku baxday qarash dhan $800. Waqtiga xafladda ama tigidhada dib loo soo daabacayna waxay ahayd 12kii iyo dheeraad. Sidaan wada ogsoonahay, reer Hargeysow inagaa isfahmayne ama reer Somaliland guud ahaana wey, wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta waxay soo saareen 1:40 ugu dambeyn inaanu miisi hotel aanu ka bixi karin, ama xaflad hata ahaato ama aroos ha ahaato ama 40 bax ha ahaatee, in la xidho 1:40 wixii ka dambeeya. 12kii iyo 50na waa la qaban qaabinayay. Maxaa u hadhay? 50 mirir. Intii hawsha la waday waxay gaadhay 1dii. Markii madasha la tegay, iyadoo keegii la jarayo oo barnaamijkii la rabo, daf askartu ha soo gasho, shaqadooday wataan, albaabada ha isku laabaan, ha xidhaan oo ha idhaahdaan waqtigiina walaalweyne ka dhacay, ciguna yani sidaas ayuu ahaaye, inugu kala wada halkii qalalaas ha dhaco, dadyogu qaar ha moodaan in runtii hawshan ay hawl ku talagala tahay. Haddaba intaasoo dhan iyadoo waxaasoo dhan jirto, waxaa igaga daran dhalinyarta barnaamijka la wada ee reer Hargeysa oo DJ Sweron meesha ku arkayay inay wax u sheegi waayaan oo ay afka u kala qaadi waayeen Baabajey oo odhan waayaan, war ilmaadeere Baabajeeyow, xafladaha Somaliland ama Hargeysa guud ahaanba waqti bay leedahay, waqtigiina wuu inaga dhacay, askartuna way inaga saxantaye, ina dareeriya. Mid kastaaba hoos buu baxay, hoos buu baxay. Baabajey iyo intii reexa markaa meesha la joogtay reer Muqdisho awma meesha iskugu soo haray iyo dhowr qof oo kale oo aan shaqo iyo shuqul ku lahayn barnaamijyo iyo xaflado. Meeshii waa lagu kala yaacay. Haddaba khaladkaasoo dhan dusha waxa saaranaya tiimka Baabajey la shaqaynayay iyo isaga laftiisa. Khaladkii ay galeen baa lagu ciqaabay. Anyway, mawduucayga ma jecel inaan ku dheeraado. Dadyo fara badan oo waxaan arkayay social mediaha kusoo qorayay si ku talagal ah baa xafladda looga joojiyey oo labada xafladood baa looga joojiyey. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaygan haddaad daawatay siday wax u dhaceen inaad ka bogatay kuna qanacday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, asxaabtayda qaaliga. Ma jecel inaan mawduuca ku dheeraado. Waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad markaasi noo share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikir iyo aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba xagga hoose noogu reebo. Aad waxaan idinka codsanaynaa, war like noogu dadaala. Aad baad mahadsantihiin.